Islaamku waa diin iyo dowlad, waa seef iyo suldaan, waa xujo iyo marka waxa weeye kitaabun yahdi wa sayfun yansur. Dee dadkii qaar baa adduunye jacaylku helaya oo marka ku gacan adeegaya zakadii, sidii kii Soomaaliga ahay lahaa: "Maxaa iga galay zake iyo gelin kala siin?" Wasiilada saddexaad waa azakaa, waa zakadii. Waxaynu leenahay, maxaa loo faral yeelay zakada? Islaamku wuxuu markaa amrayaa in dadka hantidoodu ay nisaabka gaadhay inay zake la yimaadaan, inay zake la yimaadaan. Waxaa loo faray si mujtamacu muslimka ahi noqdo mid isugu filan dhaqaale ahaan, oo dadka fuqarada ahi aanay noqon kuwa ku dhex baaba'aya kuwii aqniyada ahaa ee muslimiinta ah. Axkaam kale iyo markaa xikam kalena way ku jiraan, ka mid tahay in la xoojinayo walaaltinimadii muslimiinta iyo xidhiidhkoodii in la xoojinayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u fariyay. Dad gaara la yidhi waa la siinaya zakadaas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sideed sinfi oo mujtamaca ka mida la yidhi waa la siinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad diray ayaa waxaa la tilmaamaya: waxaad u sheegtaa in lagu faral yeelay zako, zakada oo laga qaadayo kuwooda qaniga ah lana siinayo kuwooda fuqarada ah. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa kuwooda qaniga ah, waxaana lagu celinaya kuwooda fuqarada ah baa lagu celinaya, ayaa lagu celinaya. Waxaasoo xikam ah ayaa ku jira zakada ku jira. Waxaynu leenahay zakadu waa mawrid ama soo saare aad u weyn oo lagu dawayn karo faqriga, lagu dawayn karo, iyadoo waxa Ilaahay waajibiyey ee dadka ku waajibiyey ay iska yar tahay, waa cushri ama nisfulcushri iyo wax lamida weeyaan. Oo wixii dalagii soo baxayna waxaa la tilmaamayaa in nisfulcushri iyo cushri iyo wax lamida laga bixiyo haddii ay samadu marka waxa weeye ay waraabisay. Haddii qofku markaa mashiine wax ku waraabiyana nisfulcushri uu bixiyo. Mima akhrajna lakum min alard, wixii dhulka ka soo baxay inay wax ka bixisaan. Waxyaalaha markaa inoo tilmaamaya zakada iyo in ay tahay shay xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay iyo xaq muslimiintu ay leeyihiin labadaba, yani laba xaq baa ku tacalluqaya zakadii. Waa xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo waa rukunka saddexaad ee arkaanta Islaamka ka mid ah. Asalaa, azakaa baa ku xigta. Walidaalika zakadaasi xaqa Ilaahay baa ku tacalluqaya ah wujuubka iyo hoggaansanka Ilahay loo hoggaansamaya. Waxaa kaloo ku tacalluqaya xaqa dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ee aayadda lagu sheegay ayaa ku tacalluqaya, oo xaggaana xaq aadami ayay ka noqonaysaa, ayay ka noqonaysaa. Marka waxaa lagu kulmiyey Islaamku sida uu kulmiyey maslaxada diineed ee qofka iyo maslaxada adduunye ee qofka, zakada ayay ka muuqanaysaa. Waayo zakadu diin ahaanna qofku ugu badbaadaya, oo dee Rabbi subxaanahu wa tacaala faralka uu ku faral yeelay Ilahay buu ku dhowaanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: qofku addoonka iguma soo dhowaada wax looga jecel yahay agtayda wixii aan ku faral yeelay. Maqtaraba cabdun ilaya axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Yani iguma soo dhowaanaya addoonku waxaan uga galgacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelay. Marka diintii qofku waa badbaadaysa. Laba, dunyadiisina waa badbaadaysa, oo zakadan isaga laga qaaday mujtamacii qayb ka mida oo baahan baa la siinaya, oo baahan baa la siinaya. Walidaalika diintii iyo adduunyadiiba maslaxadeedii sidaasaa lagu jamciyey. Shaqada zakadu haddaba waa ayo shaqadu? Zakadu waxaan leenahay waa shaqo dowladeed. Dowladda muslimka ah baa laga rabaa inay zakada ururiso. Asbaab baana taa keenaysa. Waxaa kow ka ah, haddii la yidhahdo mujtamacu isagu zakada ha bixiyo, dee dadkii qaar baa adduunye jacaylku helaya oo markaa ku gacan adeegaya zakadii, sidii kii Soomaaliga ahay lahaa: "Maxaa iga galay zake iyo gelin kala siin? Yani geela iyo casacsa inaan nin kale u dareeriyo maxaa iga galay? Maxaa iga galay soon iyo caano subaxdiid? Subax intaan qadi lahaa naartu hay soloto," buu yidhi. Yani maxaa arkaanta Islaamka ahaa wuxuu u arkayaa wax isaga liidaya, oo dadka qaar baa markaa qalbigu u daxalaysto qaabka noocaasa u fakaraya: maxaa iga galay salaad iyo suxulla maydhmaydh? Maxaa iga galay zake iyo gelnin kala siin? Maxaa iga galay soon iyo caano subaxdiid? Subax intaan qadi lahaa naartu hay soloto. Yani caano subax la cabbay oo xalay bariyey iyo naar buu isbarbar dhigayaa, mise caanaha yar dooranaya? Waa markaa qalbigu markuu daxalaysto. Dadku markay saa u gacan adeegaan ee zakadii diidaan inay bixiyaan, waa inay dowladdu xoog kaga qaadi karto.
Waayo xaq aadami baa ku tacalluqa iyo xaq Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abi Bakr radia Allahu tacaala canhu ardaahna maanici azaka wuu la dagaalamay, isagoo khaliifadii muslimiinta ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey ah. Sababta labaad waxaa weeye, qofka faqiirka ahi dee isagu ma ka qaadan karo. Haddii la yidhahdo faqiirku isagu ha ka qaato zakadii ha doontana, dee meeshii isku dhac mujtamac baa imanaya. Waa in cid u dhaxaysa ay jirto. Walidaalika sidaa awgeed shaqa dowladeed bay noqonaysaa zakada ururinteeda. Sababta saddexaad waxaa weeye, haddii la yidhahdo mujtamacu isagu zakada ha bixiyo, ciduu doonana ha siiyo, dee meeshii fawda ka imanaysa oo qofkii zakadii meel aan lahayn iyo meelay tahay buu ku bixinaya, siduu doono u bixinaya. Fawdadaas si looga baxana waa inay dowladdii ay nidaamisaa zakadii, cid markay qaadayso iyo markay bixinayso labadaba. Waxaa kaloo aynu tilmaamaynaa sababta afraad ah, zakada meelaha lagu bixiyo dad qura maaha. Ilahay wuxuu tilmaamaya wa fii sabiili illaah, jidka Ilaah, dantii guud iyo wixii la midka ah ayaa lagu bixinaya. Taana cidda maamulaysaana dee waa dowladdii weeyaan. Markaa sidaa awgeed waxaa waajib ku ah dowladdii inay zakadii doonato ay qaato. Waxaa kaloo qodobka shanaad ee ugu dambeeya ay waajibinaya inay dowladdu zakada doonato oo ka mid ah, islaamku waa diin iyo dowlad, waa seef iyo suldaan, waa xujo iyo marka waxa weeye kitaabun yahdi wa sayfun yansur weeyaan. Ma aha uun kutub la iska akrinaya ma aha. Nidaamka ijtimaaciga ee muslimka ahi wuxuu ka kooban yahay diin lagu cibaadaysanayo, lagu dhaqmayo, iyo taraatiin la akhrinayo, iyo tabiqid la dabaqayo uu ku xidhan yahay. Walidaalika taasina waxay ka muuqanaysaa zakadii, oo nidaamka ijtimaaciga ahaa marka uu zakadii qaado waxaa ka soo baxaya isku filaanshaha aynu tilmaannay baa ka soo baxaya. Si guud walaalayaal, waxaynu leenahay islaamku faqriga aad buu uga digay, waxaana ku daweeyey waddooyin aad u fara badan oo ay kow ka tahay inuu qofku shaqeeyo oo mujtamaciisa uu booska naftiisana ka kor qaado culayskeeda, marka waxa weeye naftiisana uu ku asturo, khayrkiina uu ku asturo, dadka khayrkii ahna uu caawiyo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Mar kastoo jihaadka laga hadlayana inta fara badan aayadaha waxaa lasoo horraysiiyaa wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Maalkaa in badan laga horraysiiyaa nafta, waayo maalkii qofkii ku lex jeclaabaya, wuu ku adag yahay, insaankii waa shaxiix. Ansaar markii la ammaanayey wixii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa niman fuqara ah oo soo qaxay baa u yimi, kuwii bay soo dhoweeyeen, hantidoodii wax ka midna way siiyeen. Wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Yani naftooday kalama aanay door bidin naftoodii ama kumaanay bakhaylin, iithaar bay samaynayeen, waxay ka horumarinayeen dadka muhaajiriinta ee soo qaxay dar Ilahay u soo qaxay. Walidaalika hantida in la bixiyaa fadli aad u weyn baa ku jira. Qofkii markaa goormuu hanti bixinayaa oo fadliga uu helayaa? Waa markuu shaqeeyo wey, marka uu shaqeeyo weeyaan. Nabiguna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, shaqo aadamuhu qabto ama quud uu aadamuhu cuno waxa u khayr badan waxa uu gacantiisa markaa kula soo baxo. Nebi Daa'uudna wuxuu ahaa najaar buu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ina nabiyillaahi Daa'uuda kaana najaara, Nebi Daa'uudna wuxuu ahaa najaar buu ahaa. Marka shaqa sharaf leh, islaamkuna taasuu tirtirgeliyey, badaalada iyo iska fadhigana islaamku ma aanu dhiirigelin. Wasiilada labaad waa in la kafaalo qaato ciddii la awoodo, qaraabadii, jaarkii. Iimaan ma laha baa rasuulku tilmaamaya qofka dharga ee hoyda isagoo jaarkiisa u gaajoonaya. Maanaa waxaa la isku xidhayaa qadiyat aliimaan iyo qadiyat aljaar baa la isku xidhaya. Waa qadiya khatar badan weeye. Marka iimaanka qofku wuxuu ku xidhan yahay dhaqankiisa, dhaqankiisana waxaa ka ah inuu jaarkiisa ka warhayo. Waxaa kaloo ka mid ah zakadii la faral yeelay iyo qaabkii loo bixinayey. Culimmadu waxay leeyihiin 2.5ka Ilaahay waajibiyey, Ilaahay wuxuu ogaa 2.5kaasi inuu mujtamac oo dhan kaafinayo haddii siday tahay loo bixiyo, in faqriba la waayayo, sidaan arki doonno ee khulafadii muslimiinta qaar ka mid ah ay sameeyeen, ee faqriba la waayey, cid faqiira ba la waayey oo zaka qaadata markii zakadii la dabaqay ee zakadii dadkii la gaadhsiiyey. Qofka zakada la siinayaana waa inuu isagu hadhow zaka bixin karo. Maaha sanad kasta inuu zaka qaadanayo, maaha. Waa inuu kaaftoomayo oo zakadaa la siiyey uu berri ka maalin isaguna noqonayo zaka bixiye, uu kusoo biirayo qolada zakada bixinaysa uu kusoo biirayo. Marka islaamku saasuu isu kafaalo qaadaya. 2.5 ka badan haddii mujtamacu u baahan lahaa, Ilahay taas u waajibin lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxa soo socda waa og yahay. 2.5taas waxa loo waajibiyey Ilaahay wuxuu og yahay intaas inay ka badan tahay, marka waxa weeye mujtamacii ay ka badan tahay.
Waa 10 meelood hantida marka loo qaybiyo, meel ka mid a afar loo sii qaybinaya, meeshaas la bixinaya ayaa la bixinaya. Waxaa kaloo marka waxa weeye Islaamku uu waajibiyey kafaaraadka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey qadiyat alawqaaf, in qofkii muslimka ahaa uu waqaf la baxo, u soconayo ajarkiisu inta waqafkaasi uu taagan yahay. Waxaasoo dhani waa wax lagu dhiirigelinayo mujtamacii inuu markaa faqrigii ka baxo oo ka gudbo.